Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda loo yaqaano Somali International University, SIU, waxa uu ahaa mid looga hadlayey faragelinta shisheeyaha Soomaaliya ee kala kulantay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay. Waxaa kaloo looga hadlay Soomaaliya inay dhisan karto wakhtigan ciidan kala wareega amniga ciidanka nabadgelyada Midowga Afrika ee AMISOM, oo dhowaan la rajeynayo inay waddanka guud ahaanba ka baxaan, hanaanka federaalisamka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dib u eegista dastuurka. Waxaa kaloo ugu dambeyntii lagu falanqeynayey doorashada hal qof iyo hal cod ee la rajeynaya in 2020 ay waddanka ka qabsoonto. Dhammaan qodobadaas waxaa loo soo xulay dad aqoon iyo khibrad u leh, iyadoo sidoo kalena ay su'aalo weydiinayeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Robert Kleber oo ah muwaadin u dhashay dalka Netherland, sidoo kalena bara ka ah jaamacadda Paris ee dalka Faransiiska, ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta Soomaaliya ee kala kulantay shisheeyaha iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay.
We can also call a conspiracy idea that the Western powers are working on purpose to avoid the creation of a Somali state. Yeah?
Doctor Axmed Cali Kheyre ayaa isna waxa uu ka hadlay federaalisamka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hanaanka dib u eegista dastuurka ee hadda.
Nidaamkan, nidaamyadan dawliga oo kala duwan, macnaa midaan shaqayn karin ma leh, macnaa wadamadan way ka shaqeeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay dad markay meel ku nool yihiin waxaa muhiim ah macnaa qaabka ay isku maamulayaan inay heshiis ku yihiin. Macnaa waa meesha koowaad oo ay ka bilaabanayso. Haddaan dadkaasu aynan waxa ay isku maamulayaan iyo nidaamka ay rabaan inay raacaan haddaysan heshiis ku ahayn, macnaa mar walba waxaa imaanaya shaki iyo kala socosho iyo iska hor imaasho iyo nidaamkii oo dhaqaaqi waayo. Haddaan hadda fiirino awood ballaarinta, marka leeyahay awoodda hala baahiyo, ujeedooyinka laga leeyahay mar waa maamul, oo waxaa la rabaa maamulkii in la ballaariyo oo la gaarsiiyo meelo uusan gaaraynin. Marna waxaa la rabaa adeegii in la ballaariyo oo la gaarsiiyo oo la baahiyo, oo tusaale ahaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ammaankii ay dadkii gaaraan, tuulooyinkii ay gaaraan, oo isxamar ku ekaanin. Federaalka dadka hadda aada ugu oleynaya waxyaalaha kaloo leeyahay waxay tahay in laga fogaado keligitalisnimo, hal qof oo wax maamulaya, maamulkiiyo magaalada laga sameeyo. Su-aasha marka oo hal meel la iskugu keeno sida berigii hore ahay jirtay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma jirtaa su-aasha inaan isweydiin?
Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ina waxa ay ka hadlaysay Soomaaliya wakhtigan inay ifkeed u tababaran karto ciidan si ay amniga dalka ugu wareegaan kadib marka ay baxaan ciidanka nabadgelyada Midowga Afrika ee AMISOM.
Hadda waynu maqlaynay lacagta ku baxda sanadkii AMISOM, 3 bilyan baa ku baxda. Waxaynu ka hadlaynaa 1,500,000 shan xero lagu dhiso. Waxaan filayaa in aynu ka adagnahay inaan ciidankeenna dhisano, inaynaan u baahnayn, maxay ahayd toy, inaan ajnabi ay noo tababaraan. Lugooya badan baa ku jirta. Waa isku filannahay dhaqaale ahaan. Dhaqaalaheenna aynu haysano ee laynagu haysto waa kaga bedelan karnaa haddaynu rabno dhaqaale iyaga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: waa isku filannahay, aan hore u soconno, aan iska dayno baryada iyo cabashada.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Baadiyo ayaa isna waxa uu si weyn u falanqeeyey hanaanka doorashada ee 2020 ee hal qof iyo hal cod ee la rajaynaya inay waddanka ka qabsoonto.
Ay samayso muwaadin soo doorahaaya dadka uu rabo madax inuu noqdo inay la gaaraa rabaa. Waa frame-ka soo socdoon rabna in 2020-ka inay suuragal noqoto. Frame-kaas marka laga hadlaayo, marka waxaan rabnaa inaan sheego afar qodob ayaan u aragnay problemka Soomaalida oo frame-ka soo socda inuu xalliyo la rabo. Midda ugu horeysa waxaa waaye waa siyaasad dhaqan, waxaan ku magacaabnaa dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida ah. Dadka Soomaaliya daa waxna ma khaldana soo maa, cirka iyo dhulka iyo badaha iyo buuruhu ma khaldan. Maxaa khaldan? Waxaa khaldan dhaqan siyaasadeedka dadka siyaasadda ka shaqeeyey oo hoggaanka kasoo dhex baxo, siday uga fikirayaan dowladnimada iyo siday u dhaqmaayaana khaldan. Dhaqan siyaasadeedkaas marka muxuu yahay? Waa political culture. Waa afar, waa afartaasa waxaan u baahan in la daaweeyo. Kan ugu horeysa waxaa la idhaha siyaaso qabiilaysan. Fasiraad may rabtaa ma rabto. Qodobka labaadna waa siyaaso ganacsiyeysan. Fasiraad ma rabtaa aydan? Waxaa lacag la kala qaadanaya waa aragtay soo ma? Qodobka saddexaad waxaa waaye siyaasa la kala xoogaayo. Fair maba jirtaba, cadaalad laguma kala qaadanayo. Xataa 51-da marka reerka soo xula la yidhi waa la isdhacaaya umis in la isdhaco, amba qora ku dhac, amba ku dhac sanduuq ku dhac. Leegadu waxay ku dhacaysa waqtiga leegada sanduuqa lagu dhacaayay. Maxamed Siyaad Barre mid qorada ku dhacay.
Ka qaybgalayaashii barnaamijka ayaa si weyn u soo dhoweeyey dood cilmiyeedkan oo ay qabatay jaamacadda Somali University SIU, waxaana ay ka codsadeen madaxda inay kordhiyaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.